Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeenii dunida oo hadahan oo kale aad nagaga barateen. Sidoo kale warkeenna maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qodobo dhowra. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Manchester United oo heshay bedelka macalin Jose Mourinho, waa kuma? De Jong oo wadnaha gooye Barcelona siina qishay kooxdii uu ku biiri lahaa. Griezmann oo kusii jeeda kooxda Bayern Munich kadib dalab qaadiga uu ka gudbinayso. Mourinho oo markan ku dhagan laacib kale oo safkiisa ka tirsan, waa kuma? Navas oo go-aansaday kooxdii uu ku biiri lahaa marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Zidane ugu dambeyn 50 milyan ayuu sanadkii ka qaadan doonaa xulka Qatar marka uu heshiis rasmi ah la saxiixdo. Suarez wuxuu ka tegi doonaa Barcelona, Alexandrana qalbiga ayuu ka jibiyay labada Manchester. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sababta keentay in ilaa iyo haatan kulamo badan aan la safin xidiga caanka ee Fred, kaasoo xil ciyaareedkii tagay kooxdu ay kala soo wareegtay kooxda Shakhtar. Laacibka reer Brazil ayaa Old Trafford ku yimid heshiis ay kala saxiixdeen naadiyada Manchester iyo weliba Shakhtar xil ciyaareedkii tagay. Jose ayaa mar wax laga weydiiyey arrintan waxa uu sheegay arrimo dhowr oo ku saabsan ninkan, balse Fred ayaa hore waxa uu u tilmaamay in xaalad rajabeel ay tahay waxyaabaha uu kala kulmayo kursiga kaydka ee Manchester United. Mourinho oo shabakada BBC waraysi siinayana waxauu yidhi tallaab tallaab ayay noqon doontaa laacibiinta in fursad loo siiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan laacibiino badan uu isagu ka fursad badan yahay, islamarkaana fursado badan uu helay, laakiin waxa uu sheegay kuwaasi inaysan weli waxdooda qabin. Mourinho ayaa sheegay in Fred uu ciyaari doono marka uu la yimaado awood xoogan, gaar ahaan awood difaacasho iyo weliba waxyaabo badanna ka abuuri kara qadka dhexe. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay inuu sameeyo miisaan ahaan difaaca iyo weerarka, islamarkaana kubad fiican uu abuuri karo si weerarka uu xoojiyo. Sidoo kale waxa uu sid mudan in xaalada Manchester United uu kala kulmayo Fred uu la mid yahay laacibiin badan oo ka tirsan Manchester, kuwaas oo rajabeel ka muujiyey xaalada adag ay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta Manchester iyo macalinkooda. Umuurahan oo idil ay kusoo beegmayaan iyadoo la sheegayo in Manchester ay heshay bedelka macalin Jose Mourinho. Jiradada Telegraph ee laga leeyahay wadankaasi Holland ayaa waxay tilmaamaysaa in ugu dambeyn laacibka da-da yar ee kooxda Ajax Amsterdam Frenkie de Jong uu go-aansaday kooxdii uu ku biiri lahaa, islamarkaana qalbiga ka jibiyay naadiga reer Spain ee Barcelona markii go-aan uu ku gaaray inuu ku biiro naadiga PSG ee wadankaasi France. Jirada oo barteeda rasmiga ku shaacisay warkan ayaa waxay tilmaantay wiilka reer Holland Frenkie de Jong ee jira 21-ka sano hore loo hadalhayay inuu ku biiri doono Barcelona, balse ugu dambeyn ninkan uu iska diiday Barcelona, islamarkaana marka uu furmo suuqa kala iibsiga uu ku biiri doono kooxda PSG. Maamulka PSG ayaa la diyaara 75 milyan ay siin doonaan kooxda Ajax, waana ficil ahaan wixii ay dalbatay ama lacagihii ay dalbatay naadiga reer Holland si ay u waafaqdo iibka xidiga caanka ee Frenkie de Jong. Warkan ayaa waxaa lagu adkeeyay islamarkaana ay bahaysada Telegraph inuu jiro heshiis labada naadiya, kaas oo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta naadiga PSG toddobaadkan ay ku aadayaan halkaasi si ay u dhammeeyaan heshiiska. Islamarkaana waxaa jira wadahadal dhex maray Mbappe iyo weliba wiilkan kulankii ka tirsanaa horyaalka qaramada Yurub, kaasoo labada xul ay ku kulmeen France iyo weliba Holland, waxaana la sheegay in xidigan uu ka dhaadhiciyey sidii wiilkan yar uu ku qaban lahaa garoonka Xadiiqatul Umaraa. Naadiga PSG oo mashaakil ka haysta dhinaca ciyaar wanaaga, dhinaca dhaqaalaha, taas ayaa waxay ku xalin doontaa inay iibin doonto dhowr xidig oo ugu horeeya Di Maria iyo weliba Adrien Rabiot marka uu furmo suuqa kala iibsiga.
Nadiga wadankaasi Bayern Munich ayaa waxay go-aan ku gaartay inay keento marka uu furmo suuqa kala iibsiga xidiga xulka qaranka wadankaasi France iyo weliba hogaamiyaha weerarka Atletico Madrid, ninka caanka Antoine Griezmann. Ninkan oo xulkiisa ku hogaamiya koobkii dunida ayaa xil ciyaareedkii hore waxa uu qarka u saarnaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta FC Barcelona. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa inay heshiis qaaliya ay ku keeni doonto garoonka Allianz Arena ay ku ciyaarto kooxda Bayern Munich. Bayer ayaa qorsheynaysa in 120 milyan oo euro ay ka gudbiso wiilkan, islamarkaana ay keento marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Jirada Don Balon ayaa waxay tilmaamaysaa in Griezmann hore qarka ugu saarnaa inuu ka tago Rojiblancos, islamarkaana uu ku biiro Barcelona xilciyaareedkii tagay, balse ugu dambeyn waa uu diiday, islamarkaana uu saxiixay heshiis gaaraya ilaa iyo 2023-ka. Griezmann oo heshiis kula jiro ayaa waxay keeni doontaa in adiga Bavariyiintu lacago badan ay bixiso si ay u hesho adeega wiilkan, iyadoo la ogyahay mid aan fududaan doonin. Waxaa sidoo kale jiray hadal hore u jeediyey gudoomiyaha Bayern Munich, kaasoo ku adkeeyey inay bixin doonaan lacag si wiilkan ay u keenaan, walow lacagaha badan ay ku dhiban tahay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, laakiin waa ay ku qasbanaan doontaa si ay bedel ugu hesho xidigaheeda da-da ee kordhaya. Shirada Daily Mail ee laga leeyahay wadankaasi Ingiriiska ayaa waxay tilmaamaysaa in ugu dambeyn maamulka kooxda kubadda cagta Manchester ay go-aan ka gaareen mustaqbalka macalinka reer Portugiis Jose Mourinho, islamarkaana bedelkiisa ay heleen, waana wiilka reer Argentine ee Mauricio Pochettino oo iminka layliya kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Bogga rasmiga ayaa lagu shaaciyay maamulka Manchester ay bedeli doonaan markuu soo gabagaboobo xilciyaareedka, islamarkaana bedel ay uga dhigi doonaan, iyadoona heshiis qaaliya u bandhigay macalinka reer Argentina ee Mauricio. Manchester United ayaa la tilmaamay inay bixin doonto lacag dhan 40 milyan oo geni si ay heshiiskiisa usoo gabagabayso, islamarkaana u keento garoonka Old Trafford. Sidoo kale wax dhibaataa kuma qabi doonto inay xilka ka qaado Jose Mourinho, mana u baahna in lacag dheeraada ay bixiso, maadaama uu isagu marayo xil ciyaareedkiisii ugu dambeeyey, waxaana kooxda oo xaq u leedahay inay heshiiska u dheereyso, laakiin ugu dambeyn waa ay xilka ayay ka qaadi doontaa ayaa la leeyahay haddii uu ku fashilmo in kooxdu u gudbiyo wareega xiga, gaar ahaan wareega sideedda ama afardhamaadka. Jose ayaa u dagaalay sidii maamulku uu u qancin lahaa, islamarkaana Manchester United u geyn lahaa meel wanaagsan, balse waxaa xaalad xun ay ka dhex taagan tahay isaga iyo laacibiintiisa. Sidoo kale meesha ugu xumayd ayay ka taagan tahay marka la eego jadwalka kala horeynta horyaalka, iyadoona 18 dhibcood ka hooseysa kooxda hogaaminaysa horyaalka ee cagsigeeda ee Manchester City. Mourinho ayaa waxaa qarka uu saaran yahay xilkiisa uu waayo, iyadoona maalmaha soo aadan la filayo in uu soo gabagaboobo carshigiisa uu ku fadhiyo ee Manchester United. Wiilka xulka qaranka wadankaasi Costa Rica, ninka lagu magacaabo Keylor Navas, gooshana u qabta kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa waxa uu go-aansaday marka uu furmo suuqa kala iibsiga gebi ahaanba inuu isaga huleelo garoonka Santiago Bernabeu, sida warbaahinta caalamka ay qorayaan maanta oo Jimco ah. Jirada Sport ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa qoraysa in wiilka marka uu furmo suuqa kala iibsiga, gaar ahaan bisha January, gebi ahaanba uu isaga huleeli doono naadiga Real Madrid, gaar ahaan markii kooxdu ay ninka koowaad ka dhigtay wiilka reer Belgium Thibaut Courtois. Wararka ayaa waxay qorayaan goolhayahan 31 jirka inuu qaban doono horyaalka wadankaasi Talyaaniga, balse waxaa jira warar kale oo naadigu ay diidan tahay inay iibiso bisha January, taasoo ay doonayso inay la sugto marka uu furmo suuqa kala iibsiga bisha Juun. Sidoo kale Juventus ayaa waxay si weyn u dooneysaa ninkan, islamarkaana ay rabtaa in safkeeda ay ku xoojiso, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ay dalab mas-uuliyiin ka tirsan kooxda kubadda cagta Juve ay u gudbiyeen maamulka kooxda kubadda cagta Los Blancos. Ninkan ayaa waxaa la ogyahay in habeenkii xalay ah uu isagu ciyaaraya kulankii 6 gool iyo gool ay kaga adkaadeen kooxda Melilla, balse waxay ka tirsan tahay tartankaasi kulamada yaryar, gaar ahaan Copa del Rey. Balse waxaa la ogyahay tababaray Santiago Solari inuu isagu Thibaut Courtois u yahay ninka koowaad ee tartamada rasmiga. Wararka maanta laga qorayana waxaa kamid ah ninka caanka ee Zinedine Zidane ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegaya inuu meeleeyo mustaqbalkiisa, iyadoona wararka laga qorayo ay kamid yihiin inuu qaban doono xulka qaranka wadanka Qatar, kaasoo 4ta sano ee lasoo aadan uu maamuli doono. Warar aan la xaqiijin ayaa tilmaamaya inuu heshiis la gaaray ninkan xulka qaranka wadanka Qatar, kaasuu sanadkii ka qaadan doono 50 milyan oo dollar. Waxaana sidoo kale heshiiska ka qayb ah in uu dalbado ciyaaryahan kasta, islamarkaana ninkaasi loo siin doono jinsiyadda wadanka Qatar si uu matalo.
Koobka dunida xulkaasi matali doonaa sanadka 2022-ka. Ninkan ayaa waxay si weyn u dooneysaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxo kale waaweyn, laakiin haddii warkaasi uu rumoobo, waxay noqon doontaa dharbaaxo kale oo naadiyada Yurub ay wajahayaan, gaar ahaan Zinedine Zidane. Ma jiro ilaa hadda war xaqiijinaya ninkaasi in Zidane uu isagu aadi doono wadankaasi Qatar, gaar ahaan magaaladiisa Dooxa, halkaasna uu ku tababari doono xulka qaranka wadankaasi Qatar. Warar qaarkii ayaa waxay tilmaamayaan warkaasi inuusan waxba ka jirin, islamarkaana ay yihiin ku tarakudeen, laakiin ilaa hadda ma cadda inay run yihiin iyo in kale. Wararka kale wax laga qoraya waxaa kamid ah Manchester United ay diyaarinayso 40 milyan si ay u siiso kooxda kubadda cagta ee Tottenham, islamarkaana kala soo wareegto tababare Mauricio Pochettino. Golayaha reer Jarmal Mark Stephen ayaa la sheegaya isagu inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Manchester City, gaar ahaan bisha Januaryna imaan doona halkaasi. Sidoo kale difaaca Manchester Valencia waxaa si weyn u dooneysa kooxda kubadda cagta West Ham, iyadoona marka uu furmo bisha January ay kala soo wareegi doonto kooxdaasi. Denis Suarez, 24 jirkana, waxaa si weyn u dooneysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyadoo la ogyahay Milan inay dagaal u gali doonto wiilkan siday u heli lahayd. Randijohna waxaa la sheegay inuu aadi doono wadankaasi France ugu biro PSG. Alexanderna wuxuu ugu dambeyn diiday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba City. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu heshiis cusub uu saxiixo, iyadoo wararka kale ay kamid yihiin in Zidane uu isagu aadi doono wadankaasi Qatar si uu heshiis ula saxiixdo. Warkeenii waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo amaan Allah.